Soomaaliya iyo Epstein files. Faylasha Epstein files Soomaaliya maxaa laga qoray? Waa ogtiin Jeffrey Epstein, ninkii bilyoneerka ahaa, Maraykanka Yahuudiga ahaa, ganacsadaha ahaa, isla markaasna gabdho badan farxumeeyey ee kabacdina xabsiga ku dhintay. Soomaaliya muxuu ka qoray? Faylasha la soo daayey ee dhan 3.5 milyan, ilaa 2000 oo video, 18,000 oo sawir. Waxaan bal fiiriyey waxa Soomaaliya ee laga qoray ama Jeffrey Epstein uu ka qoray ama saaxiibadiis ka qoray ama emailo iswadaarsadeen ama fikirka Somaliland goonitaageeda waxa ay ka dhaheen. Waxaad ka heli kartaa waxaasoo akhbaara website-ka Department DOJ. Markaad website-kooda geshid, website-ka waxaa lahaa justice.gov/Epstein. Kabacdi halkaas Epstein file library ku yaallo. Waxaa gelinaysaa marka Soomaaliya. Soomaaliya markii wixii laga qora dhinac kuu soo baxayo. Aniga markaan geliyo Soomaaliya, waxaa ii soo baxay 287 result, jawaabood ayaa ii soo baxday. Artikalo badan oo laga qoray Soomaaliya, qaar cilmi baaris, qaar emailo iswadaarsi ayay u badnaayeen. Waxaa ku jiray waxyaalaha laakiin layaab kale oo red flaga ah. Waxaa ku jiray ganacsadaha Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdikariin Maxamed Ciid ee reer Somaliland ah, managing director ah shirkadda Telesom, ayaa u ololeynayo Somaliland inay ka go'do Soomaaliya. Marka imeilo iyo qoraallo ayuu weedaarsaday Epstein iyo saaxiibadiisa si ganacsigiisa loo protect gareeyo, si dowladda Somaliland loo ictiraafo, caalamka loo gado. Midda kaloo ugu weyna sidoo kale waa ninka la yidhaahdo Sultan bin Sulayman oo DP World leh, dekadda Berbera iyo midda Boosaaso maalgashaday. 2018kii ayuu email u qoray Epstein, Jeffrey Epstein, uu leeyahay "The recognition of Somaliland", ictiraafka Somaliland. Waa 2018kii markuu qorayo emailkan. Wuxuu Epstein u soo bandhigay, maadaama uu yahay nin taajira, galgal badan, dowladda Maraykanka saaxiibo ku leh badan, madaxweyneyaal ku leh iyo caalamka kale, boqortooyada ku leh, Yuhuudda ku leh, bal si uu uga gado Somaliland ayuu emailkan u weedaarsaday. Waxyaalaha kale oo layaabka leh waxaa ka mid ah email loo qoray Epstein August 17 2013kii. Emailkan waxaa qoray in la yidhaahdo Shahiir. Wuxuu leeyahay Somaliland waxaan u baahanahay 50 milyan aan ku maalgashado saddex block oo gaarayso 30 kilomitr nawaaxigeeda. Marka wuxuu leeyahay $50 milyan aan rabaa, projectigana waa project faa'iido leh. Marka email ayuu u diray Jeffrey Epstein ayuu email u diray, waana 2013kan. Emailada kale ee ku jira ama faylasha kale waxaa ku jiro Abaarso School documentary ayaa laga sameeyey. Nin Harry Lee la dhaho ayaa shan gabdhood oo Abaarso ka timid, Hargeysa, Somaliland ka timid, iskuulka Abaarso ka timid, qaabkay nolosha ula qabsan lahaayeen Maraykan iyo siyaasadda iyo dhaqanka la tacaalayo ayuu gabdhahaas documentary ka sameeyey. Video qaawan iyo wax qaawan aniga koleyta ma arkin, laakiin waan documentary ku saabsan. Waa dareemaysa qof markuu waddan kale ka yimaado, waddan kale u yimaado, laqabsi u ban yahay, laqabsi dhaqaale, amni, siyaasad, bulsho. Marka sidaas ayuu documentary uga suubiyey. Wax qaawanaana gabdhahaas ma jirto, wax ceebana ma arkin, waa un documentary qoraalkaas. Sidoo kale Epstein ayaa email loo diray, qofaa la aqoon ayaa u diray October 10 2013kii. Uu leeyahay wadamada Middle Eastiga waxaa habbooneed inay maalgashadaan diaspora money transfer service, maadaama ay kaga fiican yihiin Yurub iyo waddamada kale, waayo Soomaaliya dhib ayaa haysato oo xawaaladihii Reer galbeedka way diideen. Xilligan waa xilligii dee xawaaladyaha Maraykanka iyo waddamada reer galbeedkaba la diidayey, bangiyaasha ay diidayeen in lacag la dhex mariyo, ilaa marka dambe dee hadda bilaabatay in cash lacagta lagu qaado. Maraykankan joogo badanaa cash ayaa lacagta lagu qaada, lagu geeya Dubai. Marka qofka emailkan soo qor wuxuu leeyahay, mee waddamadaas sida Imaaraadka oo kale mee maal gashadaan, lacag badan ay ka helayaan, balaayiin dollar. Waa fikir fiican oo in la maalgashado u baahan. Emailkan waxaa loo qoray Epstein. Qofka uu qoray waa la qariyay magaciisa. Waxaan kaloo midda la yaab ka leh, emailkan waxaa loo qoray Epstein August 9, 2012. Qofka uu qoray waa la qariyay magaciisa. Emailkanna waxaa la sheegayaa in Somaliland looga baahan yahay ama ay damacsan yihiin inay ka furaan studio filimaanta aflaanta lagu jilo, maadaama ay leedahay Somaliland goob dalxiisoo wanaagsan iyo meelo fiican, amnina tahay, nabadna tahay. Wuxuu kaluu qofka emailkan qore sheegay, waxaan casuumi karnaa communitiyaasha kala duwan, khaasatan muslimiinta iyo dadka kala duwan, oo aan ku casuumi karnaa Somaliland. Stuudiohana waxaan u bixinaynaa Somaliwood Studios. Ya Hollywood aan naqaanay, marka Somaliwood ayaan u bixinaynaa. Waa inaan maalgashanaa. Dadka Somaliland joogo waa dad khabiir ku ah technologyga. Arrinkan waa arrin oo fiican oo fun leh. Emailkanna waxaa u diraynaa, la wadaageynaa Jeffrey Epstein. Kow, emailkan waxaa loo diray qof la yihahdo Steven@Sinoveski.com, laakiin CC na waxaa la siiyey ama waxaa sidoo kale emailka loo diray Jeffrey Epstein. Halkan waxay ka rabeen ama damacsanaayeen 2012kii Jeffrey Epstein iyo saaxiibadiis waxay rabeen inay Somaliland ka furaan studio filmaanta lagu jilo. Iyo waxaan kaloo arkay sidoo kale, saan sheegay, waxyaalo badan oo Soomaaliya laga qoray, hay-adaha UN-ka ka qoreen, dad lagu dilay, shaqaale UN-ka lagu dilay. Marka feelasha 287da intaan tari akrin karay ama isku dayi karay waan baaray, saacadooyin badan waa igu qaadatay. Waxyaalo badan oo Muqdisho ka dhacay, in dadka lagu amni daro tahay Muqdisho ama Soomaaliya amni daro tahay koonfurta, laakiin Somaliland nabad tahay oo ka sheekeynayaa. Jeffrey Epstein iyo saaxiibadiis waxay u ololeynayaan in Soomaaliya ay Somaliland ka fiican tahay. Mid kale wuxuu leeyahay, shirkad water company ayaan rabnaa inaan maalgashado ee ku taalo Somaliland. Marka maalgashi ayuu ka hadlayaa, inay Somaliland leedahay potential, biyo badan leedahay, biyahaasna la dhoofin karo, lacag badan laga sameynayo. Gunaanadkii, Jeffrey Epstein dee feelashiisa waa lasoo saaray. Intaas ayaan aniga ka aqriyey Soomaaliya iyo arrimaheeda. Wax video qaawanana kama arkin, gabdho la gadaya kama arkin, laakiin waxaad u malaysaa inuu arrimaha Soomaaliya ku jiray ilaa 2012kii iimaylo loo isku dirayey arrimaha Soomaaliya, ha ahaato koonfurta iyo waqooyigaba. Muddo dheer uu ku jiray, laakiin saaxiibkiis sidoo se sheegaya Sultan bin Suleyman uu Somaliland maalgashaday, iimaylana uu u diray in Somaliland la aqoonsado. Arrintii Jeffrey Epstein weli dee 3da milyan oo file weli caalamka way akrinayaan. Waxaa ka buuxo waxyaalo aad iyo aad u xun. Xataa jasiiraddiisa waxaa la geen jiray gabdho 13 sano jira, 14 sano jira. Qaarkood hilibkooda waa la cuni jiray, satanic camal waa la cuni jiray gabdhahaas. Gabdho yar aa lala kufsan jiray, dad taajiriina, bilyaneeraha, madaxweyneyaala, boqoryaala influential ah ayaa feelasha ka buuxo oo caana. Madaxweynihii hore Maraykanka Bill Clinton, Bush ayaa ku jira, xataa madaxweyne Trump aa ku jiro, madax badan, safiirooyin badanaa ku jiro. Obama kuma jiro, madaxweynaha Ruushka Putin kuma jiro, Laakiin waxaad arkaysaa Jeffrey Epstein inuu caalamka influence ku lahaa, meel walba badankeed influence ku lahaa, Africa, Asia, Maraykan, Latin America, meel walba saaxiibo aad aad u fara badan lahaa, dad waaweyn, bilyaneeraha, siyaasiyiin ah. Waxaana ugu daran, ugu xun, in gabdho yar yar ah loo geen jiray raggaas taajiriinta caanka ah. Qaarkood hilibkooda ay cuni jireen, sida feelasha ku qoran, inta la cuno la dilo, qaarkood la weyn jiray, midii hadashaa loo cagajugleyn jiray. Madaxweyne Trump gabar xataa ugu cagajugleey, yiri, "Adiga reerkaaga waa idin dilayaa." Saan sheegay, gabar jirto yariis ah, 13 sano jir jirto, ayaa ku eedeysay inuu kufsaday. Marka feelasha Jeffrey Epstein waa feelal aad iyo aad u badan oo aad iyo aad u baaxad weyn. Maalinba wax baa soo baxayo. Marka haddaa rabtid inaad akhrisid, fadlan booqo websiteka la yidhaahdo justice.gov/Epstein. Halkaas ay feelasha ku jiraan, library loogu suubiyey. Waxyaalo badanna waa ka maqan yihiin lagu eedeynayaa oo ay ka saareen, redacted ku suubiyeen dowladda, xukuumadda Trump. Waxyaalo badan oo siray qariyeen. Waxaana laga rajo qabaa weli hadda Dimuqraadiga ayaa push gareynayo in xataa sirtay qariyeen ay soo daayaan. Laakiin Department of Justiceka waxay leedahay ayada waxaan qarna ma lahan, feelashii halkan ayaan kusoo gabagabeynay Jeffrey Epstein. Laakiin waxaa la aaminsan yahay waxyaalo badan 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 oo sira oo dad waaweyn ay ku jiraan in la duugay, la qariyey. Marka ciddii rabto feelashan ha akhrisato, websitekaas ha booqato, fikirkaa ka dhiibo. Jeffrey Epstein Soomaaliya wuxuu ka lahaa damac noocuu ka lahaa, maalgashiya loogu wacay, loogu yeeray, studio inuu dhisto, halkaas ka sameeyo, shirkad biyo maalgashado, Somaliwood studio halkaas ka sameeyo. Fadlan fikirkaa ka dhiibo. Iyo sidoo kale goonistaagga Somaliland, ictiraafka waxaa la rabay inuu u ololeeyo. Marka fikirkiina ka dhiibta, amaanaa Allah.